Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Machadka Digital Institute of Technology. Waxaadna kala soconaysaan oo koorsa idin fudeydiyey Machadka Digital. Waxaana soo jeedinayo anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdiqani Xanafi.
Intaanan kii xalay u gelin ama kan caawa aan ku hormaro, kii xalay aan soo dulmarno ama kan caawa aan iskaga hormaro. Kan caawa markaan ka dhamaana, kan xalay aan soo dulmarayna asagana. Caawa waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano views. Kana yar kanaan dulmaraynaa, kadib waxa waaye insha Allah kii xalaan kusoo celinaynaa, kii xalaan soo dulmaraynaa. Halkeena saacina ka bayqaasana isku dayaynaa. Okay, caawa waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaano waa chapter 9, waa la qiici, waxa waaye la isku turimaa. Chapter 9 waaye, views aa loo yaqaanaa. View maxaa la dhahaa? View saa taqaanaanba, YouTube iyo status iyo balaayo dhan waad aragtaan iyo meelo badan view wax waa lagu dagaalamaa. View aragti waa ama tusid. Maxaa la tusaa? Qofka maamulahaaga shirkadda kaala shaqeeyo ayaa wuxuu ku yidhi mishaarka shaqaalaha ii qari, inta kale i tus, ama haddii kale qofka taariikhdu dhashay iga qari, inta kale i tus. View maxaa waaye? Waxaa loo isticmaalaa in lagu qariyo xogta qayb ka mida tableka, qayb ka mida in lagu tuso. Isla faham intaas? View waa iska fudud yahay. Tablekaaga waa asalka waa yaalaa. Tablekaas ah waxaa ka samaynaysaa view. Wax la dhahayo viewga maxaa waaye? Itus qayb ka mida, qaybna iga qari, qaybta doonto. Marka maamulaha wuxuu kaa codsadaa markaas, isla soconaa, maamulaha wuxuu kaa codsadaa ama shirkadaada maamulka wuxuu kaa codsadaa, qaybna iga qari, qaybna itus. Check. Check marka inta badan check option waxa lahaa jirto, waxaa loo isticmaalaa inta badan in lagu sameeyo, in lagu check gareeyo waxaan la update garayn doono ama la samayn doono ma qanciyeen shuruudan. Hadday qanciyeen samey, haddii kalena error soo saar. Check option qaabka loo isticmaalo practical aan fahmi doonaa. Yani check kale wax maxaa to ensure inuu hubiyo all update ama satisfy condition inay qanciyeen in the view definition. If they do not satisfy, haddii qancin waayaan, maxaa waaye? Return an error, error soo celi. Waxaan check garay, waxaan leenahay view abuur, laakiinse waxaad ka abuuraysaa viewga cid allaale ciddii agekeeda ama da'deeda uu 25 ka weyn yahay. Maamulaha wuxuu ku yidhi keliya waxaa i tustaa qofkii 25 ka weyn. Check aan ku xiri marka. Isla soconnaa? View ma fahmay faa'iidadiisa? Theories waa intaan. Wixii kaloo dabagal iyo adig iyo buwaagtaada annaga waxaan ku dhigayna waxaa waaye less theory, more practice. Qaabka loo abuuraayo waxaas dhan labkaada samaynayna. Okay, ma ka socda theory view? Ma fahantay view? Waxaan dhahay waxaa loo isticmaalaa in tablekaaga qayb ka mida lagugu tuso xogta, qaybna aad ka qarisid dadka. Hadhowt qofka waxaa dhahaysaa viewgaas arag. Viewgu select all dhahaa, wixii mishaaraadka dadka waa laga qarinaa. Viewgaa lagu tusayaa, da'doodaa laga qarinaa. Viewgaa lagu tusayaa, meesha degan yahay laga qarinaa. Adiga tablekaaga hadduu shan column yahay, laba ka qari, saddex usoo bandhig. Ma ka socdaa wixii theory ah? View waxaan dhahay waxaa loo isticmaalaa qayb ka mid ah xogta tableka. Check aad jirto, checkna waa condition viewga lagu xiraayo. Okay, animada marka view intaas waa theorygiisa. Labkiisaan tagaa marka. Marka hore waxaan samaysanaynaa computer. Computer aan samaysanaynaa. Waxaan samaysanaynaa computer aan dhehnaa table aan samaysanaynaa. Tablekaas aan waxaan rabnaa kan lab 5 waa iga daa, lab 6 aan u baahanahay. I need lab 6, I need lab 6. Tablekaas aan view ka sameynaa, qeybaan ka qarinaa, qaybna waan tusaa qofka. Okay, lab 6 waa kan. Okay, tableka maxaa la customer lahaa? See la abuuro? Hadda baranayna create waa data definition language. Table la abuurayaa, customer intaanu leeyahay, xogtaana soo gelinayaa, waana soo dooran doonaa. Intaa marka waa iska sameynaya, hadda wax weyn oo nagu cusub maaha. Okay, tablekaasaan xogtan ka sameeyey. Horta inuu ii samaysan yahay umalinaya, aan iska tuuro. Drop table customers aan tuuro, execute, waa tuuray. Drop viewna aan tuuro, viewgiisa aan tuuro. Drop view customers minus view. Okay, tablekaana sameynaa marka, waana soo dooranaya isla markiiba customers.
Select all from customers. Warkaa maxaa yahay? Intan waa intaan naqaanay. Table samey, solo sameyna, table tag, refresh leh oo waxaan isticmaalaa master maya digital. Digital muhiim ma ah. Refresh andhaa, master imaana, database-ka master imaw, master haddaa imaa, table tag, customer tag, okay, column tag. Intaanoo column uu leeyahay, waka xogtaan ay ugu jirto. Okay, maamulahaga wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay in aa ii soo qarisaa qofka da'diisa iyo agekiisa, magaciisa iyo agekiisa bes ii soo saar, inta kale uma baahni. Maamulaha wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay ID uma baahni, magacaan iyo da'daan u baahanahay, meeshuu degan yahay mishaarkiisa ka qari. Masla soconaa viewga faa'iido leeyahay ya see loo abuuraa? Waxaa lahaa create view, view abuur. Viewga magaciisa customers, magacaa doonta oola bax, laakiinse wax ka turjumaya viewgaada. Customers view as select, yaan soo dooranaa? Name, columnyada sheegi. Age waxaan ka soo dooranaa from customers table kala lahayo. Intaan ugu muhiimsan create iska jirya. Ereyga create waxaa lagu abuuraa database object. Database object ama view ha noqdo, procedure ha noqdo, trigger ha noqdo. Hadda kahor table soo arki jirta, caawa view aa lagu abuuray. Create view, viewga magaciisa, as select inta column aad dooranayso iyo from tableka laga soo dooranayo customers ah. Okay, create aan dhaho. Okay, view xaggeen ka arkaa inaad doorto? Viewga inta badan meelahan laga arkaa. Refresh aan dhaho databasekan, refresh aan dhaho, views aan imaado. Okay, system views kuwa automatic u sameeya jirto. Okay, tables, views. Ah, mujeedaa view aan abuurno. Viewga magaciisa waa customer view. Sii fur, meeqo column uu leeyahay? Name iyo age uu leeyahay. Okay, maamulaha hadda dhigto wuxuu ku dhaha marka aniga uma baahni dadka inaad tusto qofka meesha jooga iyo mishaarkiisa. Select all aan haystaa from customer minus view. Markaas saan u tusto, magaca iyo age lagu saara bis, inta kale waa laga qari. Inta kale aw table kale ku jirtaa. Qofka da'diisa iyo waxaan u baahanahay bis aan dhehaysa aniga iyo ID-giisa isla uma baahniyo. Soo soconnaa. Viewgan wuxuu ka imaaday table customers uu ka imaaday. Is it okay? Wuxuu ku leeyahay marka labkeena aan ku laabano, aan raacno. Wuxuu ku leeyahay maxaa dhehaysaa? Create view, viewga magaciisa, magacaan ha ka turjuma waxa aad samaynaysid. As select inta column aad dooranaysid. Tablekaaga waa inaad columnihiisa maskaxda ku haysid. From customers select markaa abuurto, select all from customer view dheh, customer ha dhihin. Haddaan select all from customers dhaho, tablekii caadiga ay soo baxay. Fiiri, select all from customers aan yidhi, execute. All from customer markaan dhaho, tablekii dhammaan ay soo baxayo xogtiisa. Viewgan maxay soo baxayo? Laba bes. Qaabkaas waa marka. Okay, labadana ku soo baxaysa. Wuxuu ku leeyahay this will produce the following result. Soo saari, maxay soo saari? Select customer view markaan dhaho, nameka iyo age-ka ayay soo saaraysaa. Sii soco, waa iska tuurayaa. Ereyga maxaa loo isticmaalaa? Drop waxaan dhahay waa data definition language, database in wax looga tuura loo isticmaalaa. Qaabkee ugu isticmaalaa? Waxaan leeyahay drop. Waagi hore waxaan dhihi jirnay soo table, kadib tableka magaciisaan tuuri jirnay. Hadda waxaan leeyahay drop. Yaan tuurayaa? Waxaan tuurayaa view. Viewga magaciisa customers view. Allah ka saar database-keyga, execute dheh. Okay, viewska aan refresh dhaho. Hadda haddaan views dhaho, views ma jiraan, wax jira malaha, waa laga tuuray. Viewskaas waa tuurnay, waa iska tuuray. Qaabkaas database uga tuuri kartaa. Shaqaalaha maamulka wuxuu dhihi karaa viewgaas uma baahni, tuur, mid kala sameey. Waa inaad samayn kartaa. Okay, waxaan soo sheegnay waxa loo yaqaana check option. Check option waxaan aanay condition kugu xiraa, condition kugu xiraa, condition kugu xiraa. Suu kugu xiraa? Wuxuu ku leeyahay waxaan view ah ka samaynayso yuusan ahaanin waxaas camal. Hadda kasoo qaado kale kan aan sameyno, kasoo qaado kale from customers aan iri where age is not null. Okay, where age is not null. Waxaan dhahaa marka with check option. Tan maxay ii suurtagelini marka? Tan waxay kuu suurtagelinaysaa horta waxaan inta taqaana create view, viewga magaciisa, as select nameka iyo ageka, from customers, condition aan ku xiro where meeshaasoo agekan lasoo dooranaya is not null, uusan ahayn null. Agekiisa waa inuu ku jiraa wax inay ku jiraan. Qofka hadduu da' la'aan tahay ha igu abuurin, ha i tusin waayo. With check option ha ku qabanin gadaal. Okay, with check option maxay suurto gelinaysaa? Conditionkan. Okay, kasoo qaado kale hadda aan tablekeena lahaayo with check option gadaashaas ku dhigaysaa, tanayna check garaynaysaa. Okay, aan kasoo qaado for example hal xog aan geliyo ama laba qof oo kale aan gelina. Labadaas qofna waxaan ka tagaa da'dooda null null ka dhigaya, da'dooda null null ka dhigaya si aan u aragno da'dooda. Waxaan dhahayaa kan da'diisa waa la qariyey, null waaye. Okay, kan da'diisa null waaye. Okay, kan da'diisa waxaan leenahay Xasan, kana waxaan leenahay Cali. Labadaa qof waa da' la'aan. Okay, table customers ku jiraan. Execute and do select all from customers, select all from customers, execute. Labadan qofka u dambeyso 8 iyo 9 waa da' la'aan, da' ma laha. Okay, aan abuurno marka, aan abuurno viewgan check option oo naga check garanaya kan. Execute and do. Waa abuuray. Inaan doortaan rabaa. Waxaan dooranaa select all from customers view. Waa ii samaysan yahay viewgaas. Haddaan tago on refresh dhaho, waa arki doonaa customers view columnskiisa wixiisana waa arkaa. Okay, su-aal isweydii Salamaanahay, 8 iyo 9 maxaa looga tegey? Salamaanahay, 8 iyo 9 maxaa looga tegey? Maxaa view lagu soo diri waayey? Null bay ahaayeen. Maadaamay null ahaayeen, anna waxaa idhi conditionka where uusan null ahayn, ageka waa inay wax ku jiraan. Ma fahana conceptiga? Yes, gabadha mana fahme? Yani waxaa waaye qofka da' la'aaneh ka soo tag waaye, qofka da' aan lahayn ka soo tag. 8 iyo 9 da' ma lahayn. Markaas labadan ka soo tag waaye, waa laga soo tagaa labadan. Ha, okay, waa saas marka. Okay, waa tuura kasoo qaadi kara drop view ari. Viewga waxaa la dhahaa customers view, control C with check option kaana suurta gelinayo. Waa tuura viewgii. Okay, meeshaana waxaa iri where age is null, execute, select all from customer view. Haya, hadda yaa lasoo saaraa? Where age is null ahayn, hadda yaa lasoo saaraa? Aan check garayna marka. Waa kaas Xasan iyo Cali oo 8 iyo 9 ayaa laii soo dooray. Waa liigu soo dooray check option is null. Meeshu kuwa nullka, kuwa da'la-aanta ah waaye. Viewga check option marka faa'iidadiisa leedahay, check option faa'iidadiisa leedahay. Okay, waxaan rabaa update inaan ku sameeyo. Hadda select aan sameeyo, update ka soo qaado kale. Hadda aan dhaho viewgan control Z aan dhaho, viewgan waa tuura, viewgan waa tuura. Meeshaan not null aan ka dhigaa si keyga hore caadi igu soo noqdo. Customer view aan dhahaa. Qofkaan Raamesh la dhahaayo 35 sano jira, 40 sanaan ka dhigi rabaa viewgeyga. Viewga waa ka bedeli kartaa, wax update waa ka samayn kartaa. See uga sameynaa? Waxaan leeyahay update. Yaa update garaynaya?
Update customers, customers minus view, set age waxaa ka dhigtaa 40, where goor meeshaasoo nameka uu la mid yahay Ramesh. Meeshaasuu la mid yahay ageka Ramesh. Ramesh waxaan rabaa in laga dhiga 40 jir, hadda waa 30 jir. Okay, select all from customer view aan dhaho, execute. Ramesh 40 isku bedelay. Select all from customers aan dhaho, Ramesh waa isbedelay. Su-aala maskaxdaada ka guuxayso: macalin, markaan viewga ka bedelo, kii hore asalka ma saameynaa? Asalka ah haa, wuu saameynaa. Soo ma jeedid? Ramesh 40 jir noqday, waa table customers, wuu saameynaa. Marka maxaad yahay? Aan tiro delete from customer view. Haye, Rameshka u horeeya rabaa inaan tiro. Maxaan leeyahay delete? Maxaa la dhihi jiray? Where goortaasoo agekaaga uu la mid yahay 40. Kanaan tiri rabaa, aan ka baxa kan afar, kanaan tiri rabaa. Delete from customers view where age uu la mid yahay 40 jir. Qofka 40 sano jir iga tuur. Viewgayga aan tago, waka waa la tuuray, 40 jirkii waa la tuuray. Tablekayga asalka ah aan tago, waa la tuuray, wuu saameynaa. Iska jir. View haddaa wax ka tuurto, meeshii viewga aad kasoo abuurtay way saameyneen. Maxaa kale? Insert aa jiro. Insert see u sameynaa? Meeshaan viewga waxaa ii yaalo laba xabaa ii taallo, tablekiina qaybo xaggan kasoo tegey. Insert waa samayn kartaa dabcan, yes, you can do, waa samayn kartaa, laakiin waxaa ku samayn kartaa inta kuu taalo. Insert into customers minus view. Maxaan soo gelinaa? Nameka magaciis Cali aa lahaa, agekiisa meeqa waaye? 40 uu jiraa. Wax kale ma soo gelin karo. Viewgayga laba column waaye, waa name iyo age. Insert into customers view values. Aye, aan soo geliyo. Select all from customers view. Fiiri, mujida Cali aa soo galay, 40 jir waaye. Okay, tablekayga asalka ma saameynaa? Yes, wuu saameynaa. Fiiri, Cali oo 40 jir waa soo galay, laakiinse meelihii kale dhan null, null, null aa ka baxay. Okay, waxaa kaloo jirto, haddaan dhahay ka waran age wax kalaan kusii daraa, wuu diidaa. Haddaan dhahay hadda asset Cali aan ka dhigi karaa, ama haddii kale salary aan kusii daraa. Waxaan leeyahay adresskayga Boosaasaan dhahaa, kadib salarygayga 400 aan dhahaa. Waa diida, wuxuu dhahaa match table definition, viewgayga ma lahan, viewgayga laba xaba bas waaye. Insertionka qaabkaasaa loo samayn karaa isagana. Viewgaaga waa iska tuuri kartaa. See u tuuree? Simple, execute. Waa tuurtayba, kuma jiro. Haddaan hadda select all from customers view, ma jiro dhaha, invalid object. Viewga waa intaan. Select all, insert, waa kaas, insert into customers view values, Cali iyo ageka bas. Maadaama laba ka koobnahay, waxaa tusaysa qofka adi. Marka tablekaaga hadduu badan yahay, intaa doonta tus, intaa doonta ka qari, laakiin intaas waa inay haysaa. Okay, waa ku daraysaa marka delete aa leedahay, delete from customer view where age uu 22 la mid yahay. Anaa hadda 40 aa dayto. Waa tuuri rabtaa, see u tuuri? Drop view, viewgaaga magaciisa database-kaaga dhan uu ka baxaya. With check option waxaan dhahnay conditionka bas, not null, ama haddii kale where age. Adi shardi hadduu jira lagu qabanaa. Xiisadeena caawa intaana noogu eg tahay.